Wacna wanaagsan daawadayaal, meel weliba iyo goor weliba oo idin tahay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa halkiisa kasii socdo gulufkii colaadeed ee Puntland gebi ahaanba ay kusoo afjaraysay kooxaha argagixisada ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid a buuraha Calmiskaad. Intii howlgalladu ay socdeen, waxaa gebi ahaanba u suurta gashay ciidanka Puntland inay guulo waaweyn ay ka gaadhaan, guushaasi oo Ilaahay ka sokow aysan jirin Puntland wax garab ku siiyey, hadday noqoto dowladda federaalka, hadday noqoto wadamada quwadaha sheegto, marka laga reebo in ay hadal iyo sidoo kaleeto warbaahinta ay lasoo taagan yihiin wadamadaasi inay Puntland garab u yihiin, inay sidoo kaleeto dhaqaale ku bixin doonaan sidii argagixisadaasi looga guulaysan lahaa. Laakiin ciidanka Puntland iyo shacabka iyo maamulka isku duuban ayaan ognahay inay buuraha Calmiskaad ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ee markaasi naflacaariga ee ku dhumaalaysanaya halkaasi, sidoo kaleetana usoo shaqo tegay inay wadankeena dhibaato ay ku abuuraan. Dhowrkii beriya ugu dambeysay howlgalladu kuwa socda ayay hayeen. Wejigii saddexaad ayaana si rasmi ah uga dhaqangalay tan iyo intii lasoo afjaray kooxihii argagixisada ee ku jiray godadkii waaweynaa ee maalin dhaweyto ciidanka ay gebi ahaanba halkaasi ka saareen. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladaasi. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii isbuucii lasoo dhaafay uu furmay. Waxaan ogeyn inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka jeediyo ballanqaad uu kusoo dhisayo guddi u kuurgala xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee buurahaasi ku sugan ee la dagaalamayo ama wadaba shaqadii dowladda federaalka ay lahayd. Ilaa iyo xilliga guddigaasi ma la magacaabay? Xaggee wax marayaa? Dowladda federaalka qorshihii ay iyo ajandihii ay soo jeedisay ku saabsanaa inay Puntland la garab istaago maxay ka qabatay? Maxayse dowladdu wejiga saddexaad ee ka furmay Hirshabeelle ay ilaa iyo xilligan ka tartay, marka laga reebo inay ururka Al-Shabaab ay qabsanayaan deegaano hor leh, inay maalin cad soo geliyaan magaalooyin waaweyn oo ay ciidanku ku sugnaayeen? Markii intaasi laga tago, dowladdu tallaabooyinkii iyo ballamaha ay qaaday maxay ka oofisay? Qodobadeenna ayay qayb ka tahay. Wixii soo kordhoo kalena barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay, Puntland weli waxay wadaa baacsiga ay ku hayso kooxaha argagixisada ku dhumaalaysan ee buuraha Calmiska. Guulo waaweyn ayayna gaadhay wejigii koowaad, wejigii labaad iyo wejiga saddexaad oo hadda bilow ah. Bishii Ramadaan ayaana maalintii koowaad ama maalintii labaadba usii socoto, oo ciidanku weli waxa weeye kuwa baacsanaya kooxaha argagixisada nafla caariga ee markaasi ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiska, sidoo kalena usoo shaqo tegay inay dhiig Soomaaliyeed daadiyaan oo ay dhaqaale ku helaan. Waxaan ognahay waddankeenna inuu yahay waddan gebi ahaanba xuduudihiisa ay furan yihiin, hawadiisu ay furan tahay oo cid walba ay iska soo gelayso. Baasaboorra ajanabi ayaa la wataa, maalin walba garoomada ayaa laga soo degaa, fiisa ayaa loogu dhuftaa. Maalinka dambena raggaasi fiisaha la siiyey ama markaas ogolaashada wadanka galka la siiyey ama kuwa kaleete xeebaha iyo deegaanada kale kasoo galayba waxay sii aadayaan buuraha iyo goobaha markaasi argagixisadu ay ku dhumaalaysanayso, iyagoo markaasi rabo inay waddankeenna ay dhaqaale ka sameeyaan daadinta dhiigga ummaddeena Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha bini'aadamku waa qaali. Raggan argagixisada ee kusoo dhumaalaysanaya gudaheena ee dhibaatada raba inay ka sameeyaan waa kuwo dhoofinayo xubnaha bini'aadamka sifa ay dhaqaalo fara badan oga samaystaan. Arrintaasi ma jirta ilaa iyo xilligan wax warbaahina oo ka hadashay ama wax mas-uula oo arrintaasi ka hadlay. Maxay argagixisada wadamada shisheeye uga imaadeen oo waddankeena ay u imaadeen? Maxay ka faa'iidayaan? Cid isweydiisay? Ilaa nina ma rabo inuu naftiisa halligo uu dilee, faa'iidada iyaga ugu jirto maxay tahay? Dabcan faa'iidadaasi waxaa jirta rag dhakhaatiira, waxaa jira rag maxaa la dhihi jira mas-uuliyiina, waxaa jira rag markaasi argagixisaa oo dhammaanba isku xidhan oo dhoofinayo xubnaha bini'aadamka. Taasi ayaana sababtay in intii buuraha la galo maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed gebi ahaanba halkaasi lagu dilo. Laakiin Puntland ayaa arrintaasi ka hadashay oo sidoo kaleeto u istaagtay inay shacabkooda badbaadiyaan, halka koonfurtu ay hurdo oo maalin walba raxan inta wiil yar miino isku soo xidho halkaasi ku qarxinayo, kadibna isbitaallada markii la geeyo lagala baxo xubnaha bini'aadamka sifa loo suuqooyey. Ilaa dhakhaatiirta ajanabiga ee magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya joogo waa kuwo ayagu markaasi shabakado oo isku xidhan oo xubnaha bini'aadamka markii loo keeno ama qof dhaawaca, qofka hadduu qaflad ku dhufto uu ku dhinto, xubnihiisi weli waa la isticmaali karaa. Marka xubnahaasi intii lagala baxo ayaa la rabaa inay la suuq geeyo, ilaa ajandahooduba intaa unbuu hayo. Puntland baacsi ayay wadaa, wejigii labaad guul ayay ka gaadhay.
Kii koowaad guul ayay ka gaadhay, kan saddexaad oo hadda furmayna gebi ahaanba guul inay gaadhayso ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Puntlandba waa ay ku kalsoon tahay, oo Puntland sida ay markaasi niyadda leh ee dagaalka ay ku gashay ayaa laga garan karaa inay markaasi guuleysanayaan. Mar walbana ogow, qofka dulmiga wado ee markaasi cadowga ay soo duulay iyo qofka loo yimid ee lagu soo duulay, mar walba waxaa guuleysto qofka lagu soo duulay. Wadamadii ay gumaystuhu qabsadeen marka la fiiriyo, Soomaaliyaba tusaale kasoo qaado, raggii qabsaday wadankeena ee ama Talyaani haada ama Ingiriis ha ahaado, wiil yaryaroo Soomaaliyeed ayaa ka saaray. Marka argagixisadana in laga guuleysanayo shaki arrintaasi kuma jiro. Puntland tan iyo intii markaasi ay howlgalkan bilowday ee cadowga intaa leega baaxadda leh ee u babac dhigtay, ilaa iyo xilligan ma jirto wax wadana oo weyn oo dhaqaale siiyey ama hub siiyey ama gaadiid dagaal siiyey ama wax ka taray dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliyana kala fadhiga ugu dambeeya baarlamaanka dabcan waa midkan isbuucii lasoo dhaafay furma. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in guddi uu saari doono, guddigaasi oo u kuurgeli doono xaaladda ciidankaasi ay ku sugan yihiin iyo waxay u baahan yihiin. Laakiin ilaa iyo xilligan madaxweynuhu arrintaasi wax guddiga oo u dhisay gebi ahaanba ma jirto, wax markaasi uu qabtay ciidankaasina gebi ahaanba ma jirto. Shaqada Puntland ay haysana waa shaqo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalay, gaar ahaan dowladda federaalka u taalay ay yahay. Howlgallo kaleeto ayaa ka socda Hirshabeelle. Howlgalladaasina ilaa iyo xilligan waxaan ognahay maalin kasta inay ururka argixisada deegaana qabsanayaan, magaalooyin waaweyn ay haarcad soo geliyaan. Dowladdiina ilaa iyo xilligan waa kuwo ku mashquulsan ajendayaal ansixintood, qorshayaal dowladdu ay markaasi iyada madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo golihiisa fulinta u taallo, kuwo markaasi gebi ahaanba ama ay dhaqaale ka faa'iidayaanba kuwa ansaxsanayo. Laakiin ma jirto dantii guud ee loo igmaday cid markaasi si gaara iskaga dan yeeshay. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaanada.